Garaadada beesha ciidanka haysata, garaadadooda iyo odayaashooda iyo culimadooda iyo uqaashooda iyo waxgaradkooda iyo madaxweynahooda haysta, intaaba waxaanu leenahay Ilaahay magana, muslim baynu nahay, dad ashahaadanayaynu naho, Ilaahay dee muslimnimo weydiisanaya. Nimanyow, dib ha loo eego maxaabiista halkaa ku cadiban. Laba dad muslina oo intaa isu xidhnaadaa waa xaaraan. Hoos ha loo eego, dawladdu ha eegto, haddii alla yidhaha garaadadu ha eegaan, culimmadu ha eegto. Nimanyow, sidan si dhaanta ha la bedelaanu leenahay, sidan ha la bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Julaayna waa 8, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqaaqyo ka bilowday deegaanada ay Canfartu degto ee wadanka Jabuuti kadib markii xiisada xooggan ee gobolka ka bilaabatay. Canfartu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay markaasi rabaan inay talada wadanka Jabuuti ay ku hantaan. Waxaa sidoo kale ku jirta Soomaali iyaguna raba markaasi inay u kaashadaan sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba qorshahan ayaa la tilmaamay markaasi in wadamada Carabeed mid ka mid ah, waana Imaaraadka Carabtu, wadamada ka riixaya markaasi qorshahaasi, Somalilandna loo soo marayo oo ay saldhig ka dhigan doonaan markaasi Somaliland mucaaradka wadanka Jabuuti. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, meeshii ugu xumad ayayna mareysaa. Waxaana Imaaraadka Carabta la ogyahay markaasi inuu saaxiib dhow leeyahay wadanka Etoobiya oo baryahan bay isla wadeen qorshe ballaadhan oo markaasi gobolka Geeska Afrika ku saabsan. Waxaan eegi doonaa haddaba guud ahaanba qorshayaashan goorta ay soo bilowdeen iyo weliba meelaha ay soo mareen iyo halkay haatan marayaan iyo weliba waxa laga filan karayo dhammaadkooda iyo halka ay markaasi ku gabagaboobi doonaan ayaan eegi doonaa, iyadoo hore looga inay is waayeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo sidoo kale xidhiir la sameysatay wadanka Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale oo cusub oo aan hore markaasi Soomaalida looga baranin in ay tagaan ama guud ahaanba ay markaasi xiriir la sameeyaan sanadihii ugu dambeeyey, maadaama Ciraaq iyo Soomaaliya wax badan ayna markaasi isdhaamin. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku laabanaya wadanka Eritrea, halkaasi oo uu ka bilaabaya markaasi booqasho hor leh, iyadoo wadanka Eritrea uu noqonayo wadankii ugu badnaa ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqanayo muddada uu xil ka hayo. Wadanka Eritrea oo markii hore la filayay inuusan xiriir fiican la yeelan doonin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u muuqda in uu noqonayo wadanka markaasi xiriirka ugu badan uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xilka hayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sidoo kale maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga dayrinaya xaaladooda. Waxaana qaar ka mid ah helada iyo weliba guud ahaanba qaraabada iyo maxaabiistaasi ciidamada Somaliland ka tirsanaa inay markaasi dhibaatooyin waaweyn ku wajahayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo xaaladdu ay sii xumaatay ayna kasii dartay markaasi xaaladda Geeska Afrika. Ay arkayaan guud ahaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ciidamada ku xidhan magaalada Laascaanood in xaalku uu sii fogaan karayo, islamarkaana guud ahaanba xaaladdu ay sii xumaan karayso. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay wararku sheegayeen oo warar la isdhex marayay ay sheegayeen in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ay bilaabeen qorshe ku aadan inay kala hadlaan Khaatumo ciidamadaasi maxaabiista ah ee magaalada markaasi Laascaanood lagu haysto iyo sidoo kale ciidamada Somaliland hayso sidii la isku dhaafsan lahaa, balse qorshahaasi ma uusan shaqaynin siday markaasi xoguhu tilmaamayaan, inkastoo weli ay jiraan markaasi arrimo la wado oo aanan dhammaystirmin. Guud ahaan waxaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa sii xumaaday xiisadda Geeska Afrika ka taagan oo markaasi noqotay mid kasii daraysa marmar kasii dambeysa. Mucaaradka waddanka Jabuuti waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo ay kaga soo horjeedaan dowladda dalkaasi Jabuuti, gaar ahaana Canfarta ayaa bilaabay markaasi qorshe ballaadhan oo ay rabaan inay xukunka uga tuuraan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa guud ahaan ay bilaabeen markaasi Canfartu qorshahaasi goor hore oo bilowgii sanadkan ah, siday xoguhu tilmaamayaan, waxaana ay la kaashadeen qaar ka mid a wadamada Carabeed oo ay doonayeen inay ka caawiyaan arrinkaasi. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markaasi u ballan qaaday in uu guud ahaanba ka caawinayo sidii ay markaasi meesha uga saari lahaayeen madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haatan waxay wararku tilmaamayaan haddaba in Somaliland ay ka samaysan doonaan mucaaradka wadanka Jabuuti saldhigooda ugu weyn ee ay kaga duuli doonaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena uu dareensan yahay markaasi haatan in la isugu tegi doono oo guud ahaanba ay xaaladdu xumaan doonto. Etoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu waxay samaysteen xulafo aanan la shaacinin oo markaasi haatan la dareemayo inay jirto.
Oo guud ahaan weliba ay xoogan tahay. Waxaana laga cabsi qabaa in xaalku uu sii xumaan karayo marmar kasii dambeysa. Mucaaradka waddanka Jabuutina goor horeba waxa ay markaasi xiriiro kala duwan la soo sameeyeen Somaliland oo ay rabaan inay markaa saldhig ka samaystaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in mucaaradka waddanka Jabuuti oo isugu jira Canfar iyo Soomaaliba inay haatan ay markaasi kasoo agdhowaanayaan Somaliland sidii ay markaasi ula geli lahaayeen wada hadal dhanka markaasi xiriirka ah. Waxaa sidoo kale la ogyahay in waddanka Jabuutina uu qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo markaasi uu Somaliland kaga xadhig furanayo, oo ay kow ka yihiin in guud ahaanba uu markaasi xiriir la sameeyo maamulka curdinka ah ee markaasi weli aanan la aqoonsanin ee Khaatumo ee magaalada Laascaanood markaasi xilligan ka arriminaya. Isu soo duuba haddaba, xaalka ayaa sii xumaan karaya marmar kasii dambeysa. Waxaana mucaaradka waddanka Jabuuti haatan la filayaa inay kusoo qulqulaan maalmaha soo socda Somaliland oo ay gogol u fidiso Somaliland, islamarkaana halkaa ay kusoo qulqulaan. Lama oga waddanka Jabuuti tallaabooyinka dheeraadka ee uu qaadi doono ee uu markaasi ka sameyn doono gobollada Awdal iyo Salal, inkasta oo wararku ay tilmaamayaan in Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuutiba ay aad markaasi weliba lacago fara badanna ku bixinayaan, kharashaad badanna ku bixinayaan, islamarkaana waqti badan ay ku bixinayaan in markaasi labada gobol ee xiga dhanka waddanka Jabuuti in laga sameeyo jabhad la dagaalanta markaasi Somaliland, jabhaddaasi oo doonaysa inay jarto markaasi labadaasi gobol. Labadaasi gobol lama oga markaasi halka ay Soomaaliya u mari doonaan, balse waxa ay Jabuuti doonaysaa in labadaasi gobol markaasi guud ahaanba uu ay meesha ka baxaan oo Somaliland gacanteeda markaasi laga saaro. Dhinaca kale, waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la ogyahay baryahanba inuu bilaabay olole xoogan oo ku aadan Somaliland iyo weliba in la aqoonsado oo markaasi waddan ay noqoto. Imaaraadka Carabta ayaana la filayaa inuu markaasi aqoonsan doono Somaliland oo uu noqon doono waddanka labaad ee guud ahaanba aqoonsada Somaliland ee markaasi qalinka ku duuga inuu aqoonsan yahay Somaliland. Taas ayaa markaasi ay wararka hoose ee soo baxaya tilmaamayaan. Taas haddii ay dhacdana, waxay noqonaysaa markaasi in guud ahaanba ay Somaliland sidaasi ku heli karayso laba wadan oo waaweyn oo saameyn leh, waa waddanka Etoobiya sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waddan saddexaad ayaa isaguna markaasi la filayaa inuu kusoo biiri karayo oo noqonaya waddanka UK. Haddii ay intaas isku helaan Somaliland, guud ahaan waa ay dhaqaaqeen oo markaasi aqoonsiga Somaliland guud ahaan wuxuu noqon doonaa markaasi wixii intaa ka dambeeya tusbax burtay, oo dad badan ayaa ama wadamo badan ayaa markaasi aqoonsan doona Somaliland sida markaasi loo badinayo. Isu soo waduuba haddaba, waxaa xiisadan ka taagan gobolka Geeska Afrika la tilmaamay in Somaliland 80% ay dan ugu jirto oo markaasi in sidaasi loo kala tago oo la kala baxo oo guud ahaanba xaaladdu halkaa ay gaadho, in Somaliland ay dan u tahay oo ay helayso xulafo cusub oo aqoonsata, islamarkaana xaaladii ay ku jirtay Somaliland ee kala guurka ahayd ay ka bixi doonto oo ay noqon doonto waddan markaasi la aqoonsan yahay, ama Somaliland guud ahaan meesha ay ka bixi doonto ama waddan la aqoonsan yahay noqon doonto, wax u dhexeeyana uunan jiri doonin. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.